Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Milicsiga Haldoorka iyo Alool Media. Toddobaadkan waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay qoraa Xuseen Xaaji Barkad oo ah falanqeeye iyo qoraa arrimaha caalamka iyo dunida Islaamka. Waraysigeenani waxa uu isdul taagi doonaa ama uu eegi doonaa arrimaha dalka Turkiga oo muddooyinkan u dambeeyey hadalhayntiisa iyo awooddiisu ay dunida kusoo badanaysay. Ugu horeyn haddaynu soo dhaweyno Xuseen Xaaji Barkad, kusoo dhawow Alool Media.
Waan dhowahay walaal, insha Allah waanad mahadsan tahay inaad TV Alool inaad igu soo dhaweysid, mudane Saciid.
Qoraa Xuseen, ugu horeyntii haddaanu dhowr su-aalood kaa weydiino dalka Turkiga, strategically halka uu ku yaalo iyo inta dal ee uu xad la leeyahay, haddaad wax nooga yaro sheegtid.
Su-aal habboon weyaan, Saciid walaalo. Maasha Allah, horta insha Allah waxaan dadka TV-ga ku xidhan Alool iyo maaragtay ummaddaana dhegaysanaysa dhammaantood horta waan salaamaya insha Allah, salaanta islaamkaana ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha strategic horta Saciido, waxaad og tahay waddan kasta juqraafiyadda ku yaallaa iyo qaaradda ku yaallaa. Dalka Turkigu waa dal qura oo ku yaala laba qaaradood, tusaale ahaan qaaradda Yurub iyo qaaradda Asia ayuu ku maaragtay u dhexeeya Turkigu. Matalan qaybtiisa Istanbul iyo wixii kasoo koreeya waxay saaran yihiin Yurubtay ku yaaliin, oo waxayna xuduud la leeyihiin dalka la idhaahdo Bulgaria ama Bulgaristan Turkida u yaqaanin, laakiin adduunku Bulgaria u yaqaan. Wuxuu xagga badda kala leeyahay xuduud waddankan Greegta, oo aad ogtihiinba dadka badan oo maaragtay adduunka dadkan Suuriyaanka iyo dadkan soo hijroonaya o dhan halkaasay soo maraan. Greegtuna waa maaragtay midowda Yurubta waddanka ugu shisheeya. Intii qaybna wuxuu la leeyahay Asia. Asia marka waxaa loo yaqaanaa waa dhulkan bariga dhexe la idhaahdo, oo gaar ahaan Carabta u badan tahay iyo Iiraan iyo Israel ku taallo, iyo qayb maaragtay Turkida ku taallo, dadka wadanada lasku yidhaahdo Istaanada ay kamid yihiin Azerbaijan, Uzbekistan, wadanadaasna ay kamid yihiin. Wuxuu kaloo xuduud la leeyahay wadanadan Qawqaaska la yidhaahdo. Qawqaaskuna wadanadan Ruushka waa meelihii muslimiintii hore ee Cusmaaniyiintu haysan jireen oo Ruushku ka qabsaday 1918-kii ilaa 22-kii intii udhexaysay. Saa waxaa loo yaqaano aan Soomaali haddaan u sheegno sida Chechenia, Dagestan, goboladaas oo dhan waxaa laisku yidhahdaa Qawqaaska. Iyo waxaa kamid a dowladahan xorta ah sida Armenia, Georgia, wadamadaasna Qawqaaska kamid yihiin iyagu, laakiin waa dowlado gaar oo madax bannaan. Marka Turkigu wuxuu u dhexeeyaa labada qaaradood, qaaradda Yurubiyaanka iyo qaaradda Eshiyaanka, labadaas xidhiidhiya markaas. Marka meel ugu muhiimsan dunida ayuu ku yaalaa, gaar ahaan wuxuuna yahay marinka badaha oo la idhaahdo badan la idhaahdo badan Bosfoorka ee Istanbul dusheeda marta, oo marin weyn oo u muhiim ah Ruushka. Gaar ahaan Ruushka waan ognahay inuuna lahayn maaragtay bado shaqeeya sanadka dhan, hal laba bad baa u shaqaysato Ruushka. Marka Ruushka wuxuu khasab ku yahay inuu soo maro marinkaas. Marka Turkigu wuxuu udhexeeyaa, saan soo sheegnay hadda, qaaradda Yurub iyo qaaradda Asia, oo intaasoo gobol iyo intaasoo dowladood ka kala kooban ayuu udhexeeyaa Turkiga.
Waan gartay qoraa Xuseen. Turkiga muddooyinka dambe waxay muran ama khilaaf uu dhex yaalay dowladda Greega oo ay jaarka yihiin, sida aad noo soo sheegtay. Murankaas muxuu ku sal leeyahay, aada nooga sheegi kartaa?
Waa murankaasi, Sicid, wuxuu salka ku hayaa horta Turkigu markii dowladdii Cusmaaniyiinta la jebiyey 1918-kii, xukunka waxaa la wareegay nin la odhan jiray Ataturk oo military, sarkaal military ahaa oo Cusmaaniyiinta dowladdiisa kamid ahaa. Laakiin markii dambe dowladdii maarata markii la jebiyey Cusmaaniyiintii, heshiiskii lala galay maaragta Turkida ee magaalada Lausanne ee ku taalla waddankan Switzerland loo yaqaan, heshiiskaasi wuxuu dhigay in Cusmaaniyiintii la kala jarjaray. Marka Turkiga baddiisii ugu badnayd oo dhan waxaa la siiyey Greegta, oo waxaan ognahay iminka jasiiradaha ugu dhadhow ee xeebaha Turkida saaran waxay u jiraan 2 kilomitr ilaa 6 kilomitr Turkiga, laakiin jasiirada Greega weeyaan. Marka Turkigu 80-kaa sannadood intuuna Erdogan imanin, 80-kaa sannadood Turkidu arrimaha kamay hadli jirin, way iska daayeen. Erdogan markuu.
Xukun ka yimiday xisbigan AKP-ga la idhaahdo ay soo xoogeysteen dhaqaale ahaan, ay awooddiina xoogeystay, ayaa waxaa bilaamatay inay de u arkaan inay tahay cadaalad darro heshiiskii lala galay 100 sano ka hor in badahoogii oo dhan iyo jasiiradahoogii oo dhan iyaga la siiyey Greegta. Marka arrintaasi dood bay ka geeyeen maxkamadda Yurubta mar hore, waa la dhegeysan waayey. Marka Turkida culayskaasi iyagoo og bay iska aamusnaayeen. Marka istaraatiijiyaad niman military ah oo gaar ahaan ciidamada mariniska loo yaqaano ayaa waxay soo saareen waxa la idhaahdo badda buluuga ah. Badda buluugu waa baddan ay Greegtu jasiiradahan iyo baddan weyn ay haystaan, ay Greegtana ku teedsan, waxaa jira Turkida ku teedsan. Bay waxay idhahdeen waa inaan baddaa tagno si amnigeena loo sugo. Niman saraakiil ah oo janeena ah oo ciidamada mariniska ayaa fikirkaa soo saaray. Dowladda Turkiguna maaragtay xukuumadduna ay ku taageertay. Arrintii markaa waxay dhalisay inay Greegtu diido, ay tidhaahdo badda anaa iskale. Turkigu waa dhegaysan waayey oo waad ogtahay jasiiradeeda Qubrus oo kala qaybsan, Qubrusta Turkida iyo Qubrusta Greegta ah. Halkaas waxaa Turkidu Greegtu ay maaragtay ku leeyihiin dowlad iyaga maaragtay Greeg ah oo la yidhaahdo Qubrusta Greegta ah. Maamul baa halkaa ka jira, Turkiduna maamul bay ku leeyihiin. Labadaa maamulna laba ciidan baa fadhiya. Halkaa waxaa laga helay betrol badan iyo gaas badan baa badda hoosteeda laga helay. Jasiiradda yar ee Qubrus Greegtu waxay siisay license bay siisay hay'adan shirkado waaweyn oo kamid yihiin shirkadaha Faransiiska iyo shirkado Israa'iiliyiin iyo shirkado Amerikaana in laga qoto gaaskaas. Gaaska haddii la qoto markaa Turkida waxay ku noqonaysaa halis weyn, maadaama uu isagu gaaska Turkish Stream la yidhaahda Ruushka ka yimaada isaga lasoo mariyo, Yurubtana saa loogu keeno. Gaaska kale ka yimaada Azerbaijan isaga soo marto, jasiiradan Jeexaan la yidhahda Turkiga kusoo dhacdo, uu sidaa Yurubta ku keeno. Marka saddexdaa trilyan ee ku jira ee gaaska ah ee Greegtu rabaa inay iyagu qotaan ayuu Turkigu diiday, u yidhi aanu badanna aanu xaq baan u leeyahay, maadaama sharciga caalamiguna uu dhigayo in baddaada ilaa 300 oo mayl wixii ka shisheeya waxaad u leedahay wax la idhaahdo security zone, economical security zone baa la idhahdaa. Waa dhaqaale ahaan amnigaaga meel aad ka baaran kartid khayraadka ayaa lagu ogoliyey. Marka Turkigu tiibay Greegtuna diideen, waxay dhahdeen annagu halkan annagaa degan oo ilaa heshiiskii Lausanne ayaan daba soconnaa. Turkiguna arrintaasuu diiday. Markaa salka wuxuu ku hayaa waa muranka badda ee maaragtay ay Turkidu diidan yihiin, ay Greegtuna leeyihin waxa waa xaqaygii oo waqtigaas heshiiska la galay.
Xuseenow, ma dhici kartaa in murankaasi uu dagaal isu bedelo? Haddiise ay dhacdo, yaa gacan sarreyn kara bay kula tahay?
Horta dagaal inuu isku bedelo way yaro adag tahay, dagaal foolka fool ah, maxaa yeelay Turkigu waa dowladdaas, waa keligii isagu, Greegtuna keligood maaha, waa Midowga Yurub oo dhan. Midda kale waxay ku wada jiraan labadoodu NATO. NATOna Maraykan iyo Yurub iyo Turkida oo saddexdaas isku jira ayaa NATO laisla idhaahdaasaan ognahayba. Marka Maraykanna ma ogolaana inay dagaal foolka foola ay Greegta iyo Turkidu maaragtay meeshaas ay isku dagaalaan. Xalna way wadaan iminka, qorshaa la wadaa, laakiin halku in loo aqbala Turkida waxay rabaan taa lama hubo, oo waxay ku xidhantay Maraykanka oo Midowga Yurub iyagu way diideen in xuduudahooga la taabto. Iyo waxay aaminsan yihiin waa Midowga Yurub bay kamid tahay Greeg, dhulkaasna waa dhul Midowga Yurub ah. Turkiguna waa diidan yahay. Marka Maraykanku ayay ku xidhantay iminka.
Waan gartay.
Waxay taala dhinaca Maraykanka.
Waan gartay. Griigu dabcan, sidaad sheegtay, reer Yurub garab buu ka haystaa oo uu ugu weyn yahay Faransiisku. Faransiiska iyo Turkiga maxuu yahay loolanka ama muranka dhex yaalla iyaga ee joogtada ah?
Faransiiska iyo Turkiga horta waxaa dhex yaalla murankan labada madax ay aflagaadada isku hayaan. Markaan ka gudubno, muran xaqiiqiya waxaa jira ku salaysan arrimaha khayraadka dabiiciga ee badda Mediterraneanka ku jira. Turkiga saan ognahay wuxuu la heshiiyey mar dhexdii ahayd dowladda Libiya ka dhisan, gaar ahaan magaalada Tripoli. Ila Libiya saddex loo kala go-an tahay: Tripolis iyo Benghazi iyo Fezzan, gobolkan la yidhaahda xagga saxaraaxiga. Marka heshiisku la gala waxay ahayd Turkigu min baddiisa ilaa badda Libiya inta udhaxaysa khayraadka haafna waxaa Libiya, haafna Turkida le. Arrintaa Greegtu waa diideen, waa tan maaragtay muranka dhalisay. Faransiiska markaa shirkadiisa Total la yidhaahdo een ognahay maaragtay betroolka gaaska qoda ayaa qandaraas waxaa laga siiyey Qubrus hoosteeda, oo jasiiradan Qubrus ee Greegta ayaa siisay inay Gaaskaa uu qoto Faransiisku uu Yurubta saa ugu iibgeeyey. Arrintaasi marka waxay halis ku tahay amniga maaragtay Turkiga, halis ku tahay xagga maaragtay gaar ahaan dhaqaalaha in waxaa loo yaqaano tamarta. Arrintaas markaa waa kii isna Turkigu baddii Gariigta tegay ee isna baaritaan ku sameeyey badda bartankeedii, isaga oo markaa ka hortegaya inuu Faransiisku khayraadkan badda uu keligii gurto uu Yurubta ka iibiyo. Salka horta wuxuu ku hayaa waa arrinta enerjiga ee tamarta ah. Wuxuuna ku hayaa oo kale dagaalkii Suuriya. Suuriya waxaad ognahay in dagaal 2011-kii ninkan madaxweynaha lagu kacay, dagaalo sokaya ay galeen qoladii Daacishtu ay dhulkii qabsatay. Faransiisku markaa wuxuu usoo gurmaday Kurdidii. Kurdiduna waxaan ognahay xuduud waxay la leedahay Turkiga, oo waxay degan yihiin qaybta maaragtay waqooyiga ee maaragtay Syria, oo xagga maaragtay bariga ee Turkiga xigta, gobolada Cafriin la yidhaahdo oo dhan Turki oo Kurdi baa degan. Kurdida markaad si Daacish kaga celiso hub bay u baanaayeen. Faransiisku marka aad buu taageeray iyo ciidamadiisu. Markii dhulkii laga saaray, dowlad bay ka hoos dhisteen meesha. Marka Turkiguna arrintaa wuxuu arkay amni alqawmigiisii buu halis ugu arkay, oo maadaama xuduudiisii Kurdi ay ka dhismayso oo maaragtay isagana Kurdidan deegaankiisiana ay doonayaan inay goostaan, ay dowlad gaara noqdaan. Haddii halkaasi dowlad ka dhisanto, waxay uu arkay in amnigiisa lagu soo duuli karo. Taasina Turkigu ma aqbalin oo ciidamo u geliyey, oo waxaan ognahay inuu Turkigu maaragtay Kurdidii halkaa joogto dhan uu dharbaaxa ku dhuftay, uu dagaal ku qaaday, oo gobolladii o dhan ka saaray. Arrintaa Faransiiskana ma cajabin, oo de xulafadiisii baa laga takhalusay. Labadaa arrin baa horta salka bahasha oo ay ku haysaa murankoogu. Taa Suuriya Faransiisku waaba iska aqbalay, laakiin tan gaaskan la qodanayo isaga wuxuu aaminsan yahay inay dhul Midowga Yurub tahay, waxaan Turkiga soo geliyay maxay tahay? Turkiguna wuxuu aaminsan yahay dhulkiisii ay tahay, waxaan Faransiiskan maxay tahay? Marka halkaas salka ku hayaa muranku.
Waan gartay. Dhanka xulafaysiga waxaa jira xidhiidh dhinacyo badan leh oo ka dhexeeya dowladda Ruushka iyo Turkiga. Xidhiidhka maxaad nooga sheegi kartaa iyaga?
Ruushka iyo Turkiga horta waana saaxiib, saaxiibna ma aha sida hadda la og yahay. Ruushka iyo Turkiga horta waxay saaxiibeen markii inqilaabka lagu sameeyey Erdogan, nimankii askarta ahaa ee beriga 2016-kii inqilaabka sameynayay. Ruushka ayaa maaragtay berigaas la saaxiibay. Wixii ka dambeeyey saaxiib dhinacna way ka yihiin, dhinacna colaad bay iskaga hayaan. Waana waxa lama odhan karo waa saaxiib waana col, labadaa midna lama odhan karo. Waa hadba dantu meesha ku jirta eegaan. Kow, waxay isku khilaafsan yihiin arrinta Suuriya, oo sidaan ognahay Turkigu wuxuu taageersan yahay muqaawamada iyo nimankan diidan Bashaar al Asad. Ruushna wuxuu taageersan yahay xukuumadda jirta, uu leeyahay ma dhici karayso xukuumaddaydii, uu ku leeyahay meeshana base buu ku leeyahay military. Wuxuu kaloo isku hayaan oo kale qadiyadan Libya. Ruush wuxuu taageeray ninkan Xaftar, General Xaftar la yidhaahday, qaybtan bariga Libya haysta, gaar ahaan Benghazi iyo goboladaas. Turkiguna wuxuu taageeray xukuumaddii Sarraaj ninkii la odhan jiray, oo iyadu fadhida qaybta maaragtay galbeedka Libya oo caasimadeedu ay tahay Tripoli. Labada arrin bay horta isku halkaas isku maandhaafsan yihiin. Waxay iska waafaqsan yihiin arrimaha maaragtay Maraykanka oo la isku haya Ruushka. Waad og tahay Ruushka wuxuu ku darsay gobolkan Crimea ee ku yaala Ukraine. Maraykan markaa wuxuu sameeyey cunaqabateeno Yurubta ay kusoo dhagan xagga dhaqaalaha. Ruushka markaa Ukraine si uga leexdo petroolkiisa iyo gaaskiisa wuxuu soo mariyey pipeline la yidhaha Turkish Stream oo soo sheegnay. Wuxuu soo maraa Georgia. Georgia markuu soo maro, Turkiga kusoo dhacaa Istanbul, ilaa maaragtaasu Greekta usoo maraa iyo Bulgaria. Marka arrintaasi dhaqaale ahaanna way isku xidhan yihiin oo ma kala go'i karaan, oo gaaska 50% buu Turkigu ka qaataa Ruushka. Halkan kalena siyaasiyan fikriyanna way ishayaan, oo nina xukuumaduhu taageersan yahay, nina jabhaduhu taageersan yahay. Midda kale ku daraynaa, Siciid, waxa weeyaan arrintan badda Mediterraneanka Faransiiska iyo Yurubiyanku ay ku haystaan Turkiga, Turkiguna uu leeyahay halka anna waan qodanaya. Arrintan Ruushka iyo Turkigu heshiis bay ka yihiin, oo Ruushka wuxuu arkaa haddii gaaskaa la qoto ee ku hoos yaalla Qubrus ama Mediterranean ku jira in gaaskiisu halis galayo Faransiiska hadday qotaan. Arrintaa Turkiga iyo Ruushkuna heshiis bay ka yihiin. Marka waa cilaaqaad la odhan karo marba xaaladdu halkay tahay iyo qofba dantiisu ay tahay bay maaragtay isku raacaan, laakiin saaxiibna maaha, colna maaha.
Waan gartay. Xuseen Xaaji Barkhad, qoraa caalamiya.
Dhammaanba haddaanu nahay Alool, aad iyo aad iyo daawadayaashayanuba aad bay kaaga mahad celinayaan waktiga aadna siisay iyo sida habboon ee aad uga jawaabtay su-aalaha iyaga ku saabsan Turkiga iyo saameyntiisa soo kordhaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Said.
Waagaag daawadayaal, waraysigeenii qoraa Xuseen Xaaji Barkhad intaas ayuu kusoo eegyahay. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.